Jaamacadda Golis ee magaalada Burco waxaa maanta si rasmi ah imtixaankii kama dambaysta ahaa u fadhiistay ardayda dhakhaatiirta ah ee sanadkan soo gebagabeeyey barashada dhakhtarnimada oo dhowaan ka howlgeli doona goobaha caafimaad ee kala duwan ee ku yaala Somaliland. Waxaa goobjoog ahaa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, komishanka tacliinta sare, dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintaasi ku hambalyeeyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen shantan dhakhtar ee maanta u fadhiistay imtixaanka.
Soo saaraan dhakhaatiirta oo wakhti yar ka hor aanay jirin kuliyadahaasi oo u ah gobolka muhiim, weliba gaar ahaan caafimaadka uu yahay aasaaska ama tiirka koowaad ee dhakhaatiirtu aa tahay ku tiirsan yahay caafimaadku, inta kalena ay tahay hareeraha ama isgarabtaagga, laakiin ay tiirka koowaad yihiin dhakhaatiirta. Waxaan aada uga mahad celinaynaa maamulka jaamacadda oo dadaal badan muujiyey si ay usoo saari lahaayeen dhakhaatiir, iminkana ay marinayaan batchkii labaad oo dhakhaatiir inay soo saaraan. Dhakhaatiirtana insha Allah waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo hadafkii ay soo wadeen 7da sano, inuu Ilaahay maanta u fududeeyo imtixaanka ay u fadhiisanayaan, kuna soo biiraan mihnadda ay xiiseynayeen ama doonayeen ee hadafkooda inay gaadhaan. Macallimiintii iyo maamulkii kuliyaddaas ee wakhtiga iyo hadafka ay leeyihiinna waan uga mahad celinaynaa oo waan ugu hambalyanaynaa, maadaama ay soo gaadhsiiyeen hadafkii iyo goobtii iyo meeshii ay u jeedeen. Maamulkuna sidoo kale waxaanu leenahay insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad dadaalkan halkaa kasii wadaan.
Soona dhoweeyey ardayda qalin jebinaysa, anana ku dhiirigelinaya inaanay halkaa kaga hadhin waxbarashada ay soo kordhiyaan. Imtixaankan ugu dambeeyaana uu yahay kii ay kusoo biirayeen heerkii dhakhtarnimada ee koowaad ama digriga koowaad, una rajeynaya inay halkaa kasii wadi doonaan insha Allahu tacaala. Jaamacaddana ay maxaa tahay u tahay fursad aad u ballaadhan inay usoo kordhiso iyadana next levelka, oo ah inay insha Allahu takhasuska kuwii marka groupkii ugu horreeya ka baxay inay noqon doonaan gruubada soo socda ee mustaqbalka ka qaadan doona digriga labaadna jaamacadda ayaan aad u rajaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo runtii u dhabar adeegay, kana soo bilaabay zero, meel ka hooseysa zeroga xataa aan odhan karo minus intaasa, ilaa iyo ay soo gaarsiiyeen levelka maanta inay ardaydii jaamacadda ay ka qalin jabinayaan medicineka.
Waana markii labaad ee iminka halkan lagu qaado, waana arrin runtii aad iyo aad loogu farxo in gobolka Togdheer uu iminka gaadhay heer isku filaansha ah oo uu isagu imtixaanaadkiisa iyo wixiisa qaadanayo, taasoo ay jaamacaduhu runtii aad iyo aad ugu dadaaleen, juhdi weynna geliyeen, wakhti badanna geliyeen. Dhammaanba maamulka jaamacadda aad baan ugu mahadnaqayaa. Ardaydan waxaan u rajaynayaa guul iyo inay kala kulmaan natiijo aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan ku faraxsannahay annagoo ka soconna jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda Medicine and Surgery, horumarka ballaaran ee samaysay qaybta Golis University Burco. Dhammaan dhakhaatiirta ka qaybgelaysa final examkana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ka dhigo kuwii wada guulaysta.
Gudoomiyaha jaamacadda Cabdixakiim iyo tiimkiisa runtii dadaalka badan ay ugu jiraan, waanan ku hambalyeynayaa dadaalkaas ay gaadheen inay wax midho dhalka ka gaadheen.
Jaamicaddan oo ah jaamicadaha ugu wanaagsan guud ahaan gobolka. Komishanka tacliinta sare waxa ay had iyo jeer ka shaqeysaa tayada jaamicadaha. Marka inta badan jaamacadaha aad ayaanu la xidhiidhnaa sida tan oo kale, waana nala tacaawunaan inta badan. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu u fududeeyo arrimahaas oo dhan.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.